Socodkayagu maanta wuxuu daaraa inaan u kuurgalno xaaladda amniga ee deegaankan, xaaladda nololeed ee ciidanka dhulka ama qeybta 27aad, guutada saddexaad, ururkeeda 19aad, inaan u kuurgalno difaaca iyo ciidanka noloshiisa intaba. Waxaa kaloo kormeerkayaga qeyb ka ahaa deegaamadii ciidamadu xoogga dalka Soomaaliyeed horey u deganaan jireen, sida Hiilweyne, Deegaanley iyo meelaha kale, iyagana inaan soo eegno bal dhulkii iyo hantidii, waa hanti qarane, inaan soo eegno. Runtii waxaan rabaa degmada Balcad dadka shacabka ah ku sugan inaan ammaan gaara iyo mahad gaara u jeediyo. Sababtu maxay tahay? Hantidii qaranka hadday noqon lahayd hantidii dhulka oo Hiilweyne iyo Deegaanley iyo dhulkii waa sidii, lama taaban. Hadday noqon lahayd warshaddii, waa tana aanu maanta kuna qadaynay dhex fadhina, lama taaban. Hadday noqon lahayd steeshinkii iyo meelihii iskuulaadkii dowladdu lahaydna far lama saarin. Ciidamada qalabka sida nooc kastaba ha ahaadeene, waddanka doorashaa ka socota, amnigiisa ayuu saaran yahay. Doorashadu ciidamaday saaran yihiin. Doorashada annaga maxaa nooga aadan doorashada sida yadaba haddaan ciidan nahay? Ma xildhibaan hebel inuu soo baxaa? Ma madaxweyne hebel inuu soo baxaa? Maya, intaa midna ma ahan. Waxaa nooga aadan doorashadu inay ammaan ku dhacdo, inaan nabadgelyada sugno. Annaga nabadgelyaa nooga aadan, qodobkaasaan ka leenaha. Xildhibaanka soo baxaya shaqo kuma lihin, madaxweynaha soo baxaya shaqo kuma lihin, wasiirka soo baxaya shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenahay amniga dadkaan shaqo ku leenahay iyo shacabka iyo deegaanka iyo dalka. Kaasaana laka rabaa inaan ilaalino.